Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya u shaacisay in ay xidhiidhkii u goysay dalka ku yaala Afrikada Galbeed ee loo yaqaan Guinea. Haddaba arrintaas iyo Somaliland, bal hadda dhibaatada ay ku leeday iyo arrimaha wixii la xidhiidha ayaan jecelay bal arrintaasta uu arko inaan bal wax ka weydiino wasiirkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Dee dareenka inoo muujiyeen waxa weeyaan inay dee na tuseen halkay naga taagan yihiin iyo inaanay wadahadallada ay sheegaan iyo niyad wanaagga ay sheegaan iyo had iyo jeer walaalnimada ay ku baaqaan inaan uurkoodiya iyo afkooda aanu islahayn oo ficilkooda uu sheegayo waxyaabaha xaqiiqada ah ee caloosha ku haystaan. Waayo marka aynu leenahay wada hadallo, walaalaynu nahay, aan masiirkeenna wax iska weydiinno, haddana marka ay madaxweynaheennu ama dal tago ama inaga cidi inoo timaado ay meel walba ashkatada la marayaan isleeyihin ka soo xidhaa, waxay ku tusaysaa halka ay fogaanta ay taagan yihiin. Inaynu 60kii laba dal isku darsannay oo weliba sida iyagu had iyo jeer sheegaan yidhahaan dowladdii bay keeneen, calankii bay keeneen, oo dee wax taariikh ahoo la ogyahay ay tahay, iyo siday u dhaqmayaan ba aad iyo aad iyo aad u kala fog. Waxa qura ay samaynaysaana waxa weeyaan inayna sii kala fogeyso, wax kaloo ay taraysaa ma jirto.
Wasiir hore Cali Mareexaan waxa uu ka hadlay awoodda dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay tahay mid aan hadda cagab badan ku taagnayn.
Dowlad sharciya maaha, waa dowlad loo sameeyey faragelinta dibadaha. Marka matalan ama Shabaab lala dagaalamayo ama dowladaha kale ee ciidamadooda keenaya ama Maraykankan droneska iyo ku duqaynaya gudaha, si ay qiil ugu helaan ama ugu bannaystaan oo yidhahaan dowladdii Soomaaliya baanu oggolaansho ka haysanaa. Waa dowlad saasoo kale loo sameeyey, laakiin dowlad marka sharci ahaan la eego ama shuruudaha dowladnimo la eego may buuxin iyaga laftigoodu. Marka waxay ashkateyn karaanna ma jirto, dowladda xidhiidh u jari karaanna ma jirto, waayo waa dowlad dowlad kale ku tiirsan, awoodo kale ku tiirsan, oo dalkoodii aan gacanta ku haynin, oo ciidamo shisheeye waxay doonaan ka samaynayaan, oo sharci ahaan ama sharciga caalamiga ah aan shuruudihii buuxin. Markaas sababay innaga inoogu weeraraan ama inoogu bu'aan ama inoola dagaalamaanba awooddaa may gaadhin. Laakiin waa Soomaalida waxay tidhaahdaa hunqaaca meel lala doonayso kuguma sinto, way kaa soo burqanaysaa, xumaan ku jirta baa ka soo burqanaysa marka xaqiiqada lagu hadlo.
Wasiir hore Cali Mareexaan ayaa dowladda Soomaaliya ku tilmaamay mid hadda go'doon kaga jirta dhinaca siyaasadda, isagoo sheegay in dalalka hadda la jaarka aanay isku wacnayn.
Kenya way la dagaalameen oo dagaal baa ka dhex socda. Jabuuti iyo Eritrea arrintooda siday ugu dhex dhaceen waad arkaysay. Innaga oo dee dadkii wax wada isku darsanay ahayd inaynu si rasmiya u wada hadallo u kala baxnana, halka colaadda ay naga gaadhsiiyeen waad aragtaa. Ilay haddii Berbere heshiis aynu shirkad la galla ka joojiya ay odhanayaan, siyaasiyanna waa go'doon oo jaarkii iyo cid kale toonna kuma xidhna, liigalina dee sharciba maaha iyaga laftigoodu, iyagii oo aan dowlad rasmiyana haysan, dalkiina aan wada maamulin, inay yidhaahdaan ictiraaf baanu haysanaa, inagay meelaha inaga ashkateeyaan. Waxaa innagana inoo taala inaynu miis walba dhigno inaanay u qalmin in qaybtii kale diinta aqoonsi la siiyo, dabeedna la yidhaahdo waa dowlad. Annagaa nabadgelyo haysanna, annagaa dowladnimada uga horreynay, annagaa sharciyaddii uga horreynay, shuruudaha caalamiga ah oo dhan innagaa buuxinay. Marka waxay la tahay iminka dee gacan malaa la isula tegi maaye, laakiin dee fagaarayaasha adduunka waa la isugu imanayaa oo dee iyagana waxbay noolamay hadhin, oo dee itaal meeshu doonaya hadhiga waxbay noolamay hadhin. Dee innagana waxay la tahay inaynaan waxba la hadhin oo shacab iyo dowlad iyo xisbiyo iyo qaran baynu hawshaa ila waxay ka midoono ilaa ina tuse halkay inaga taagan yihiin. Hadallada galoofta ah ee ay idaacadaha ka leeyihiin ee aan calooshoodii afkooda wada soconay leeyihiin walaalaynu nahay, wax walba waa inaynu ka tanaasulaa, waa dadkii calanka keenay ee beenta ah ee ficilkoodu beeninayo ee ficilkoodu uu gurintirka yahay ee aan waxbaba reebayne xaasidnimada yahayna, runtii taana waa in dee si wacan looga feejignaadaayo ummaddu ay wada ogaataa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.